Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta waxaa si diiran looga soo dhoweeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha safarkiisa ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneega iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhoweynta gudoomiyaasha ayaa waxaa ka qayb qaatay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, ururka dhalinyarada, haweenka, ugaasyada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxaa mid mid loo baray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudur. Kadib soo dhoweyntooda waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur isagoona u mahad celiyey xubnihiisa golaha deegaanka degmada Xudur.
Iidan ka mahadsantiin, ka faraxsagna, alxamdulilah, unun ha aruursani, insha Allah. Way iidanka mahadnaqaane soo dhaweynta sharaftale aysan suubidan siin ka mahadnaqaana, insha Allahu. Iidan aan ka mahadsantiin, walaay warar ee kanana dibaas ku sii doonaan.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka gudihiisa.
Dhammaan maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, shacabka reer Xudur oo runaantii iyaga hadhawaayahaya maamul yo ba sharaf ingayantii ana Xudur geega kadega waana moogina Xudur muddo ku badan 12 sano. Gudoomiye, eedan ka mahadsanta way jeelaada faday waqti badan taasida joogo waynkin ka mahadnagay hadhawaayo kaad Xudur hay dhawaajiyay bulshada, waana mahadsantiin reer Xudur, ammaanantiin xag amni, xag maamul iyo dowladnimoba. Way aragnay ra-iisul wasaaraha ka ammaanay, madaxweynaha Koonfur Galbeedna sin ka ammaanay, waana way atiina bulsho iyo maamul ku dayasho mudan, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Ibraahim, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.